Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin 27-ka bisha Abriil sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid a weerar mar kale xalay lagu qaaday xerada Xalane iyo faahfaahinno ka soo baxaya, toogasho laga naxay oo ka dhacday magaalada Muqdisho iyo raggii dilka geysta oo iyana la toogtay. Madaxweyne Farmaajo oo xilka ka qaaday laba ka mid a ku-xigeenada gobolka Banaadir, magacaabena kuwo cusub. Madaxweyne Qoorqoor oo magacaabay laba wasiir oo cusub oo lagu muransanaa. Dad hor leh oo Soomaaliya ugu geeriyooday COVID-19 iyo kiisaska oo sii kordhay, iyo hal mar ayuu sare jooga ka dhacay. Xog dheeraad ah oo ka soo baxaya waxa ku dhacay Kim Jong Un. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararka aan ka helayno xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in lagu qaaday weerar loo adeegsaday hoobiyaal. Dadka agdhow Xalane ayaa sheegay inay maqleen jugta dhowr gantaal oo qoriga hoobiye ah, kuwaasi oo lagu tuuray xerada UN-ka ee Xalane. Al-Shabaab oo weerarada noocaan ah ku qaadan ama ku qaada xerada Xalane weli wax war ah oo ku aadan weerarkan kama soo bixin. Waa markii labaad oo saacado gudahood lagu qaaday xarunta Xalane. Barqnimadii saakay ayaa sidaan oo kale hoobiye lagu garaacay xaruntan oo si aad ah loo ilaaliyo ammaankeeda. Tiro hoobiyaal ah ayaa ku dhacay gudaha xaruntaasi saaka, sida ilo deegaanka ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta, waxayna qaar ka mid ah hoobiyaashaasi ku dhaceen xaafado ka agdhow xerada Xalane oo ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Guri ay deganaayeen dad shacab ah iyo sidoo kale xero lagu xareeyo geela oo ku taalla xaafadaha ku teedsan Xalane ayay heleen qaar ka mid ah ama haleeleen qaar ka mid ah madaafiicdii saaka lagu garaacay xaruntaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkaasi ku dhintay ilaa afar qof oo isugu jira hal qoys, iyadoona ay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray dad shacab ah, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkii hore, waxaana ay qoraal ay soo saareen ku sheegeen in ilaa 7 madfac dagaalyahanadooda ay markaasi ku qaadeen gudaha xarunta Xalane. Ciidamada ammaanka ayaa waxay markaasi degmada Dharkinley maqrinimadii xalay ku dileen ama ku toogteen laba nin oo hubeysnaa, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta aysan ciidamadu toogan labada nin ayaa waxaa la sheegay inay dileen nin ganacsade ahaa oo lagu magacaabi jiray Daahir Maxamed Gaab. Sidoo kale kooxdan ayaa la aaminsan yahay inay fuliyeen dilal isla degmadaasi Dharkinley loogu geystay ganacsade kale oo lagu magacaabi jiray Axmed Deere iyo sidoo kale wiil dhakhtar ahaa oo caan ka ahaa degmada Dharkinley. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixin dhacdadaasi. Shaqaaqadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo bandow habeenkii ah uu saaran yahay magaalada Muqdisho. Toddobaadiyadii dhowaa kooxaha dilalka ka geysta magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab ayaa sii yaraanayay, waxaana kuwooda ku guuleystay inay dilal fuliyaan dhacday marar badan in iyagana la dilo ama lasoo qabto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka ka qaaday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa Mahad Alle ku bedelay oo inuu markaas xilkan qabto u magacaabay Mudane Axmed Xasan Iimaan inuu noqdo guddoomiye. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xilka ka qaaday Aadan Sheekh Cali Fiidow oo ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee howlaha guud, waxaana xilka loo dhiibay Mudane Cumar Cali Cabdi. Madaxweynaha ayaa markii uu arkay inay jirto baahi loo qabo in loo magacaabo gobolka Banaadir ku-xigeenada arrimaha maamulka iyo maaliyadda iyo howlaha guud, markii uu tixgeliyey khibradda shaqo ee ay mudanayaashan xilka loo magacaabay u leeyihiin howlaha loo magacaabay, waxa uu soo saaray xeerkan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Qoraalka ayaa lagu yidhi waxaa la baabi'iyey xeer kasta oo kan ka soo horreeyey oo ka hor imaanaya magacaabistan cusub, wuxuuna dhaqaal markaasi dhaqan gelayaa maanta oo markaasi taariikhdu ay ku beegnayd 26-kii Abriil 2020. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyay labada guddoomiye ku-xigeen inay aabe marka inuu markaasi eebe u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, isagoo kula dardaarmay inay si hufan u gutaan howlaha baaxadda leh ee horyaalla. Dhinaca iyo Galmudugna, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu markaasi magacaabay laba wasiir oo ka dhimanaa xukuumaddiisa cusub. Cabdinaasir Geelle Cilmi oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Galmudug ee lagu soo doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa loo magacaabay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga Galmudug. Xilka wasiirka qorsheynta ayaa ahaa mid lagu muransanaa Maalmihii lasoo dhaafay, waxaana isku hayay dhinacyo kala duwan oo daneynayay xilkan oo isugu jiray xildhibaano, ganacsato iyo rag kale oo ku dhowaa madaxda dowladda. Sidoo kale Maxamed Cabdi Maxamed ayaa loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha maamulkaasi, waxayna labadan xil ahaayeen kuwa uu muran ka taagnaa, balse markii dambe xal laga gaaray. 24-kii bishan Abriil ayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu magacaabay xukuumad ka kooban 23 wasiir ama wasaaradood oo ay ka muuqdeen xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirada la magacaabay ayaa waxaa ku jira xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Saabir oo ka mid ahaa xildhibaanada sida weyn u mucaaradsan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda ku dhawaaqo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha maamulka Galmudug oo hadda shaqo lagu wado. Warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay kordheen dadka u geeriyooday cudurka coronavirus iyo kiisaska cusub ee dalka laga diiwaan geliyey, xilli ay u muuqato inay faafitaanka cudurkan ee dalka markaas uu kasii darayo. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay 5 qof cudurkan ugu geeriyoodeen gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 23 ruux. Fawziya ayaa sidoo kale shaacisay in 46 xaaladood oo cusub oo cudurka ah ay soo kordheen kadib baaritaano lagu sameeyey dad badan oo lagu arkay astaamaha cudurka. 5 ka mid ah xaaladaha cusub waxaa laga diiwaan geliyey deegaanada dowlad goboleedka Puntland, 41 kale waxay ku sugan yihiin gobolka Banaadir. Dadkan cusub ee cudurka laga helay ayaa 33 ka mid ah lab yihiin, halka 13 qofood oo ka mid ah bukaanada cusub ay yihiin haween. Tirada guud ee kiisaska cudurka ayaana haatan ah 436 qof. Warbixinta laguma sheegin cid ka soo bogsatay cudurka 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana tirada bogsatay ay ilaa hadda taagan tahay 10-kii qof ee horey loo shaaciyey. Soomaaliya ayaa hadda dalka labaad ee ugu kiisaska badan cudurka ee dalalka Bariga Afrika ah marka laga yimaado dalka Jabuuti. Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka oo sheegtay in dowladdu ay ku howlan tahay inay dalka ku soo celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran Sacuudiga iyo dalal kale. Hogaamiyaha idman ee North Korea Kim Jong Un ayaa lagu waramayaa inuu ama dhintay oo maskaxda ka dhintay ama uu fiican yahay, taasoo ku xiran hay'ad wareedkii Eeshiyaan ah oo aad markaasi rumaysanayso. Saxaafadda Hong Kong ayaa Sabtidii daabacday in Kim uu dhintay iyadoo xiganaysa waxay ku sheegtay ilwareedyo adag. Dhakhtar Jenees ah ayaa u sheegay majalad Jabaaneys ah in Kim uu xabadkiisa gacanta ku qabtay kadibna markaasi dhulka uu haleelay ugu dhacay ama markaasi uu ku dhacay horaantii bishan mar uu booqasho ku tagay baadiyaha dalkiisa isagoo wata tareenkiisa gaarka ah. Deeto dhakhtar laga socday ayaa ku sameeyey hanaanka CPR ee dib loogu kiciyo markuu wadnuhu istaago, balse aanu weli dhiman, waxaana deeto loo dhigay isbitaal meesha ka dhowaa oo qalliin lagula sameeyey. Wararka ku dhow dhow xisbiga shuuciga ah ee ka arrimiya Beijing ayaa tibaaxaya in Kim naftu ka hadla markaasi ka hadday kadib markii uu wax qalday dhakhtarkii qalayay oo markaasi ay gacmihiisu cabsi laga jaraynayeen iyo tiyo markaasi ay jirto inaanu cusleen qalliin wadnaha laga sameynayay. Wuxuu shakiga sii jibaarmay markii ay Jeena khubaro caafimaad u dirtay dhanka Kim si ay usoo dhaweeyaan ama usoo daweeyaan, sida ay Reuters faafisay Jimcihii. Hase yeeshee, haddii uu Kim dhintay, waxaa warkaa taa xaqiijinaya keliya laga sugayaa saxaafadda dowladda North Korea oo sidoo kale dib u dhigtay geerida waalidkii oo ay markaasi sheegista dhimashadooda qaadatay ilaa 4 maalmood. Yeelkadeedii waxaa jira isbeddel yar. David Maxwell oo ah xeeldeere ay yaqaanaan arrimaha ama yaqaanaan arrimaha North Korea kana tirsan sanduuqa Foundation for the Defense of Democracies ayaa sheegay in hadda ay 6.5 milyan oo taleefan oo smart ah ay yaalaan North Korea, walow ay dibadda ka xiran yihiin ay iminka xogtu dibadda ugu bixi karto si ka badan sida barigii hore. Maxwell ayaa intaa raaciyey in Kim uu eersan karo cudurka coronavirus maadaama uu jirooyin kale markaasi qabay sida cayilka caafimaadka u daran, dhiig kar iyo sonkorow ama aad markaasi macaan. Master Kim oo ay aabihii Kim Jong Il iyo awowgii Kim Il Sung wadna xanuun u wada xijaabteen ayaa waxaa xilkiisa sugaysa walaashii Kim Yo Jong oo 31 sano jir ah. Waxaa u dhashay haweeneydii uu gaabiska kala dhexeeyey ee Ko Yong Hui Oo sidoo kale dhashay Kim oo hadda jiran ama dhintay iyo walaalkii ka weyn Kim Jong Chol. Guud ahaanna daawadayaal saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisi xigay intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh tacaala wabarakaatuh.